Iska soo qora ku dhow, soo follow gareeya uun ya. Hay soo follow gareeyaan.
Habboonay.
Ya.
Fariid baa tahay. Maalin dhaweytoole waxaan arkay xataa adigoo meel masaxaaya. Show waad shaqo tagtaa subaxi markaad adiga ilan Jarmalka tagay.
Weli maan tegina dee, waan shaqaysanayaa. Meeshan baa la shaqaystaa. Haddaad meeshan aad joogtid aad saa u masixi weydid Maaragt ma halkan aan joogo imika aan usoo barakacay.
Sharci maanay weli ku siinin. Haa.
May wallaahi, may wallaahi, Ilaahay muraadkayga haysiiyo.
Ma qaxoonti meeshu Maanay.
Laakiin anigu fariid baan ahay habar. Waa kaa maanad arkaynin sariiraha yaala, waa kaa maanad arkaynin bahalladan yaala, ya waa kaam.
Haa, gurigii hore waad Kasoo guurtay dee habareen, maalinkii hore aad fidhiyo kusoo duubeysay.
Ya. Habar yar dee berigii hore gurigii waa laiga soo barakiciyey. Guri weyn baa geli jiro, afar qolaa berigii hore. Noloshu markay ii kala kacsanayd baa sheegaysaa.
Haa dee. Alla naag adag baa tahay Laakiin maalin dhaweytoole adigoo shaqaysanayn ku arkayo xufta haya.
May nolosha habar. Anigu waa shaqaystaa habar. Haddii iminka maaragtay halkan aan ka baxo, hablahayga yar way ii wala waaweynaadeen, waa kuwan ya soo markay sida hablahayga inta ilaaleegyihiin.
Oo ilmaheeba ugu weyn waan arkayaa.
Waa wax yaryar wey.
Carruurtaada keebaa ugu weyn? Tan baa ugu weyn.
Anigu carruurtayda waan haystaa habar yar.
Tan baa weyn Miyaa?
Hablahaygu may waxa ugu weyntaa 15-kii dhalatay baa ugu weyn. Way kaa weyntay ba adiga inantayda yariye.
Oo mise jira?
Waa 11 jir.
Maanuu saddex iyo labaatan baanay.
Inantaydu waa 15-kii bay dhalatay habar yar. Way kaa yartay 100%. Tan waa 9 sano. May adiguba waad yartay habar ay dhegeyso. Ayaan dhawaad sii daynaysaa hadduu Ilaahay kuu qadaree. Anigu hablahayga waan ilaashadaa waana korsadaa.
Aniga soo maaha.
Adigana Ilaahay haa, adigana dee Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo. Nin fiican oo aad ku nasatid ha ku siiyo. Ninka bahalka carruurta u dhalaysid, ninkii aad isku dul goboobeysaan Allaha kaa dhigo. Ma ragga waa haddii guurku ma garanaysaa ina yaroo kobla iska dhalo, kobla iska dhilmo wanaagsanee ya.
Naanu iska dhaldhalkaa oo nacebay. Aamiin, ii soo duceeyey bal habare. Meel baa layga haystaa.
Dee habar, alaabta xidho, alaabta markaad kacsiseed nin guursatid iska yara xidh dhalmada intuu aad ninka kale fahmaysid.
Oo soo igama kala waaweynaaneen hadhow toole. Mid weyn mid yar baan taagu hayaa wislaynaya.
Maya dee haddaad isku xigxigsisid qayladaa badanaysa, adigu jaalis ma helaysid, ilmaad ku mashquulsanaanaysaa, ninkii waa isku qaylinaysaa. Markaa bawsuhu fiican yahay kolle. Aan kaa qaada saaxiib, isoo dhawo.
Kala koriyaha unbaad markaa leedahay iminka.
Alla maanta intaa Haa dee inaad awlaadda kala korisid iminka dese haddaad dee isku nug dhashina kolle way kuu kala weynaanayaan, laakiin dee kolle horta nin bilaadan ilmahaaga ma garanaysaa inta hore waa iska dhib, markay kuu koraan ay intan oo kale leekaadaan ayuunbaad ogaan karaysaa, laakiin markay yaryar yihiin kolle hooyadun baa la dhitoota dee ilmaha.
Naya Habboon habboonay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ay weydii.
Sababta la yidhaahday dumarku markay maaragtay ay umulaan ilmaha koowaad iyo ilmaha labaad iyo
Ha. Marka ugu horeysa waa lagu jarayaa marka. Wallaahi ma ogi, ma ogi wallaahi. Adiga ma lagu xalaaleeyey?
Dee beri hore laakiin xalaaleyska maaha dee.
Markaad yaray ma dareemta dee ma xanuunku waa saasoo kale kolley.
Naa ma aha sidaa.
Dee kolley marka lagu qadbo waa iska bogsanaysaa ayno inta hore waa iska yara dhigo.
Ani Iminka weli imaad fahmin dee waxaan ku weydiinayo.
Ha ay waan ku fahmay.
Ilmaha koowaad oo kale markay
Gabadha wax qofku ilmaha koowaad markuu dhalo
ilaa ilmaha afraad ay ka gaadhaysa baa la yidhi.
Ilaa ilmaha afaraad ay ka dhal ay ka gaadhayso saasunbaa loo tolay aban maqla.
Laguma laguma may Lama talayo. Naagaha qaar baan la taabaninba oo alaabtoodu weyn tahay oo madaxu goosanayaaba oo guryaha ku dhalo oo ilmuhu markuu madaxu soo istaago aan sakiinaya waxaaba la taabsaninba.
Mm.
Isku mid maaha naaguhu moogti yaa.
Oo xaajigana xaajigana
Waxa xaajigu isagaa meesha maxay tole ilmihiisii baa soo maray soo maaha? Hadaad u dhashay maxaa kaa galay? Soo isagoo yar markii hore mau arkay? Maxaa weynaantiisii badaha ku geliyey? Adaa dhalay unbaad leedahay dee. Adaa saa ii galay unbaad leedahay.
Saa maa haddeenaa.
Hee.
Oo man eraya markaa intan umusha ka baxayo magaaladu ku jira.
May, dee alaabta yar iyo waxaa adigu markaad ilmaha u dhashid ilaa ilmihii isaga adigoo gabadhaasoo kuma guursano ilmama, for example oo kale inan baabad ahaydba wuu ka guursaday.
Mm.
Ilmihii normaalaad u dhashay.
Haye maanu doonayn uu doonaya laynihii.
Dee
Hee.
lagaga hadlayo dee ya dadka yacnihii tunto oo kale tumashada frab dee cudurrada maaragtay dadka cudurka aidiska ahaa qabay dadka qaba ee ma garanaysaa dee cudurku siduu yahay oo kale.
Xagee lagaga hadlaya? Haddee waad
Gedaa ka hadlayaan malaynaya ana waan arkay waan soo qaatay.
mhm.
Marka qofka hadduu cudur qabo oo kale ya ma garatay ya.
Haye. Waa kuwa safriyada.
Marka ilaahay wax ina yaro cid kastaba iska wasaa jira nin tuntabaa jira ya.
Mhm. Qofta bari weynaabay soo qoray barida ilaahay baa siiyey ma idinkaa siiyey ay ayadu dhashay.
Haa, dadka waxbay